Deeqdani lacagta waxaa ku deeqay hablaha Birmingham UK, waxaanay soo mariyeen ururka Sahan UK. Waxaana deeqdan dadka maanta la gaarsiiyey ogoomaha ay kusoo beegmaysaa xilli guud ahaanba gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada ay ka jiraan abaaro iyo biilaan xaalif baahsan. Waxaana madasha dadkaasi deeqda lagu guddoonsinayay ka hadlay Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimada diinta ee magaalada Buuhoodle, oo isagu dadkaasi deeqdaasi maanta u qaybiyey.
Barakaatu. Waxaan jecelnahay halkan inaan ku guddoonsiino deeq lacageed oo sida boodhka ka muuqda ay soo direen gabdhaha jooga gobolka Ingiriiska ee la yidhaahdo Birmingham. Deeqdaas oo ina soo gaadhsiiyey ururka Sahan UK. Ayaan doonaynaa dadkii agooma ahaa ku agoomoobay shaqaaqadii ama dagaalkii Kalshaale inaan gaadhsiino ayaan insha Allahu tacaala doonaynaa. Marka dad baa naga maqan, dadkaana waxaan jecelnay insha Allahu tacaala iyagana meesha ay joogaan inaan qof walba ku gaadhsiino haddii Alla.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii maanta lacagahaasi la gaarsiiyey, iyagoo agoomaha oo mahad ballaaran u jeediyey dadkaasi walaalahooda ee muxsiniinta lacagta ugu deeqay hablaha Birmingham iyo weliba ururka Sahan UK.
Ilaahay baa iskale. Waxaanu u mahad celinaynaa gabdhaha sharafta leh ee tacsida iyo dhibaatada nooga soo gargaaray. Ilaahay meeshay nooga keeneen wax roon Ilaahay ha ugu bedelo. Wasalaamu calaykum. Gabdhaha soo jooga dalka Ingiriiska, waktigana abaaro iyo dhibaato ay ka jiraan iyo colaado, oo noo soo deeqay, Ilaahay waxaanu u rajaynaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay wax roon ugu bedelo.
Aamin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaynaa hablaha sharafta badan ee Ingiriiska jooga ee dadkii agoomaha ahaa u soo deeqay, deeqda fiican u soo bixiyey. Ilaahay baa mahad leh, waanu u mahad celinaynaa. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa inuu iyana wax wanaagsan ugu bedelo aakhire iyo adduunba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Ahaayee lahaa goobtii lagu siinayay kasoo qayb gallay, si fiican baanu ugu mahad celinaynaa hablaha.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi mahad ballaaran looga soo jeediyey hablaha Birmingham UK iyo ururka Sahan UK oo iyagu deeqdaasi soo gaarsiiyey dadkaasi ogoomaha haatan ku dhibaataysan magaalada Buuhoodle xilli lagu jiro abaaro iyo biilaan iyo weliba xaaluf baahsan. Waxaana sidoo kale halkaasi mahad celin ballaaran ka soo jeediyey waxgaradka deegaanka Buuhoodle tallaabadaasi geesnimada ay qaadeen. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.